Waa maalin kale iyo dhacdo kale oo gilgishay masraxa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xudun u ah loolanka awoodda iyo mustaqbalka dalka, waxaana mar qura hawada soo galay hadal culus oo u dhigma onkod siyaasadeed, kaas oo ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toos ah, geesinimo leh oo aan gabasho lahayn weerar lixaad leh ugu qaaday dowladda federaalka ah iyo nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo farta ku fiiqay boogaha damqanaya ee shacabka reer Muqdisho la il daran yihiin. Wuxuuna siyaasigu si qoto dheer u lafa guray waxaa loogu yeeray doorashada ka dhacday caasimadda, taas oo uu ku tilmaamay mid bixinaysa sawir aad u khaldan oo marin habaabin ah, islamarkaana dhaawac weyn oo laga yaabo in aan laga soo kabsan gaarsiisay ruuxdii, rajadii iyo himiladii ay dadka reer Muqdisho ka qabeen in mar uun ay arkaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah, taas oo ahayd riyada kaliya ee awoodda dib loogu celin karayay gacanta shacabka, iyadoo la og yahay in doorashadu ay tahay yididiilo uu qof kasta oo Soomaali ahi ku taamayay muddo ka badan 50 sano, waxayna ahayd naruurada keli ah iyo iftiinka qura ee ay shacabku ku naawilayeen in dalku isbeddel taabagal ah ka hirgalo. Balse nasiib darro, riyadaas maanta waxay u muuqataa mid la afduubtay oo mugdi la geliyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si cad u sheegay in waxa meesha ka socda aysan ahayn doorasho qof iyo cod ee ay tahay doorasho qof iyo Xasan Sheekh, taasina ay tahay khiyaano qaran oo aan waxba ka bedeli doonin duruufta qalafsan, xanuunka badan iyo silica ay dadka reer Muqdisho la daalaa dhacayaan maalin iyo habeen, sababtoo ah marka si dhab ah loo eego xaqiiqada jirta, duqii magaalada ee horay ugu fashilmay wax ka qabadka baahiyaha bulshada, guddoomiyihii gobolka ee lagu eedeeyey maamul xumada iyo kuwii degmooyinka ee aan cidna dooran, dhammaantood sidoodii ayay u joogayaan, iyadoo aanay jirin cid beddeshay ama kula xisaabtantay dhibaatooyinka ay geysteen. Taasina waxay caddayn u tahay in nidaamkani aanu ahayn mid isbeddel doon ah ee uu yahay mid lagu sii dheeraysanayo xukunka iyo boobka hantida dadweynaha. Waxaana hubaal ah, sida uu siyaasigu xusay, in musuqmaasuqii baahsanaa ee dalka ragaadiyey, dhulboobkii arxanka darnaa ee lagu hayay hantida danta guud iyo tangaarka ah, iyo barakicintii shacabka danyarta ah ay halkoodii ka sii soconayaan, iyadoo aanay jirin cid is-hortaagaysa ama ka damqanaysa oohinta hooyooyinka iyo carruurta guryahooda laga dumiyey. Garsoorkii dalka oo ah laf dhabarta cadaaladda ayaa isna ah mid curyaan ah oo uu goosan karo qofkii lacag leh, iyadoo aanay waxba iska beddelin cadaalad darrada baahsan ee meel kasta ka jirta, waayo sharcigu wuxuu u adeegaa kuwa awoodda iyo hantida haysta, halka masaakiinta iyo dadka aan codka lahayni ay yihiin kuwa lagu tunto xuquuqdooda. Awood sheegadkii, xadgudubyadii sharci darrada ahaa iyo caburintii shacabka lagu hayayna halkoodii ayaa lag miisayaa, iyadoo weliba loo sii sameeyey sharciyad beenaad lagu bannaysanayo dhiigga iyo dhididka shacabka. Cashuurtii iyo khidmadihii baada u badnaa ee bulshada laga qaadayeyna weli waa sidiisii, iyadoo aan wax adeeg ah loogu qabanayn dadka laga gurayo lacagtaas. Taasina waa dulmi cad oo aan la aqbali karin, waayo ma jiri doono wax la taaban karo oo nolosha muwaadiniinta silicsan ku dhici doona ama iska beddeli doona. Sababahuna waa kuwaas aynu kor ku soo xusnay oo ah in nidaamka oo dhammi uu yahay mid fadhiid ah oo aan u dhisnayn inuu shacabka u adeego. Isla xisaabtan dhab ah, dabagal hufan, kormeel joogto ah iyo hay'ado kala madax bannaan oo isku dheelitira midna ma keenayaan nidaamkan cusub ee lasoo dhoodhoobay. Wax walbana halkoodii ayay ahaan doonaan, waana jugjug meeshaadii joog, iyadoo shacabka lagu maaweelinayo erayo macaan iyo ballanqaadyo been ah oo aan weligood fulayn. Daalka keli ah ee la kororsaday ee la hubona waa xildhibaano degmo oo ka kooban 390 qof oo qaybintooda lagu salayn doono qabiil iyo reero, kuwaas oo la isugu qabsan doono si fool xun, iyadoo ay taasi abuuri doonto colaado hor leh iyo kala qaybsanaan dhex marta bulshada walaalaha ah, waayo xildhibaanadan tirada badan ee lasoo ururiyey ma laha mushahar go'an, ma laha miisaaniyad ay ku shaqeeyaan, mana laha xafiis ama awood sharciyeed oo ay ku fuliyaan waajibaadkooda. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay yihiin magac u yaal aan waxba soo kordhinayn, balse culays kuwa shacabka iyo nidaamka dowladnimo. Ujeedka dhabta ah ee doorashadana ma aha in lagu xalliyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee bulshadu la nooshahay ama awoodda loogu celiyo shacabka sida la sheegayo, ee waxaa lagu dhaqayaa oo weji qurxoon loogu samaynayaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ee caanka ku noqday dhulboobka, barakicinta, musuqa xididaystay, eexda, ku tagrifalka awoodda iyo hurinta xasaradaha qabyaaladeed, taas oo ah mid aan marnaba la qaadan karin. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu daaha ka rogayaa xaqiiqooyin qadhaadh oo bulshada laga qarinayay, wuxuuna si cad u qeexayaa in mashruucan loogu magacdaray doorashada uu yahay mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda, maadaama uu sii kicinayo xamaasadda qabiilka oo ah cudurka dilooday qarannimada Soomaaliya. 390 qof oo aan aqoon, karti iyo hufnaan lagu soo xulin ee reer hebel lagu keenay, waxay noqon doonaan kuwa sii kala fogeeya bulshada halkii ay isku keeni lahaayeen. Waxaana la yaab leh sida dowladda federaalku ay indhaha uga qarsanayso baahiyaha dhabta ah ee shacabka, iyadoo ku mashquulsan riwaayado siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Shacabka reer Muqdisho oo ah dad cashuur bixiyayaal ah oo dusha ku sita culayska dowladnimada, ma mudna in lagu ciyaaro garaadkooda.
Ma mudna in loo sheego been aan geed loogu soo gabban, waxay mudan yihiin in ay helaan hoggaan dhab ah oo ka turjumaya rabitaankooda, hoggaan la xisaabtami kara, hoggaan aan ka shaqaynayn danta koox yar balse u taagan danta guud. Balse waxa maanta la arkaayo waa in nidaamkii hore u jiray oo magac cusub loo bixiyey, iyadoo weliba lagu daray culays hor leh oo ah boqolaal xildhibaan oo aan shaqo hayn, kuwaas oo iyaguna sugi doona in shacabka masaakiinta ah laga soo jaro nolol maalmeedkooda si loogu masruufo. Waa arrin aad u xanuun badan marka la arko in hooyada tamaandhada iibisa, darawalka bajaajta wada iyo muruq maalka xamaalata ay bixinayaan cashuur aan waxba loogu qaban, halka lacagtaas lagu maalgelinayo kuraas la isku haysto iyo siyaasad madhalays ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu digniin culus ka bixiyey in wadada hadda lagu socdo ay tahay mid horseedaysa burbur hor leh iyo niyadjab ku dhaca jiilka soo koraya, kuwaas oo rajo ka qabay in dalku uu ka gudbo nidaamka qabyaaladda iyo eexda. Waxaana muuqata in halkii hore looga socon lahaa dib loo noqday, iyadoo la soo celiyey dhaqamadii foosha xumaa ee horseeday in qaranka Soomaaliyeed uu burburo. Musuqmaasuqa la xusay inuu xididaystay ma aha mid qarsoon, waa mid maalin walba indhaha lagu arko. Dhulboobka socdaana waa mid si qaawan loo samaynayo, iyadoo dadkii lahaa dhulkaas lagu qasbayo in ay ka qaxaan guryahooda. Barakicintaas oo aan loo aabba yeelayn dadka jilicsan ayaa ah dambi weyn oo laga galayo bini'aadantinimada, waxaana nasiib darro ah in madaxdii looga fadhiyey in ay ilaaliyaan sharciga ay iyagu yihiin kuwa ku xadgudbaya. Garsoorka oo ah halka kaliya ee dadku u cararaan markii la dulmiyo ayaa noqday meel aan laga helin cadaalad, balse laga helo xukun iib ah. Taasina waxay albaabada u furaysaa fowdo iyo in qof walba uu gacantiisa ku raadsado wuxuu xaq u leeyahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, gaar ahaan reer Muqdisho, fariinta siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha mid afkabaarkiisa ah, waa mid ka timid xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah oo maalin walba aad la nooshihiin. Waa baaqa damiirka nool ee diidan in la aqbalo dulmiga iyo beenta. Waa digniin ku socota cid kasta oo is leh shacabka waad iska indhatiri kartaan, waayo shacabku wuu arkaa, wuu maqlaa, wuuna dareemayaa. Waxaana iman doonta maalin aan la aqbali doonin in jugjug meeshaada joog lagu sii jiro, maalin ay dadku dhihi doonaan maya, ma doonayno doorasho magac u yaal ah, ma doonayno xildhibaano aan awood lahayn, ma doonayno maamul aan na matalin, waxaan doonaynaa isbeddel dhab ah, cadaalad dhab ah iyo dowladnimo dhab ah, ilaa iyo inta laga helayo nidaam ay dadku leeyihiin oo aanay lahayn shakhsiyaad gaar ah. Warbixintan kulul iyo eedeymaha culus ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo jeediyey waxay noqon doonaan kuwo taariikhda gala oo mar walba la xusuusnaado, waayo runtu waa mid aan la qarin karin, wakhtiguna waa macalinka ugu weyn ee kala saara beenta iyo runta. Haddii aan maanta la isweydiin su'aalaha adag ee siyaasigu soo bandhigay, berri waxaa laga shalayn doonaa fursadaha la dayacay. Waana sababta ay muhiim u tahay in qof kasta oo muwaadin ah uu si qoto dheer u fahmo waxa ka socda magaalada Muqdisho, oo uusan ku kadsoomin dhaldhalaalka beenta ah iyo dacaayadaha raqiiska ah ee la buunbuuninayo, waayo nidaamka ku dhisan musuqmaasuqa iyo qabyaaladda marnaba ma noqon karo mid waara, wuxuuna aakhirka ku dambayn doonaa fashil iyo burbur. Sidaas darteed waa in la qaataa fariintan oo loo arkaa mid digniin iyo wacyigelin isugu jirta, si looga badbaado dabinada siyaasadeed ee loo dhigayo shacabka, loogana hortago in mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed uu noqdo mid mugdi ah. Taas beddelkeedana loo howlgalo sidii loo heli lahaa nidaam hufan oo u adeega danta guud, kana madax bannaan danaha gaarka ah ee kooxda talada haysa. Waana halkaas barta ay tahay in diiradda la saaro, lagana duulo hadalka xaqiiqada ku salaysan ee ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.